Sidii Farmaajo go'aan inuu ka gaaro oo Kenyaba sideedaba layna ka mamnuuco.
Annagu qaadka mirowga ma rabno.
Dowladda Kenya qaadkeedii iyo qashinkeedii ma rabno.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday in la fasaxo qaadkii ka imaan jira Kenya oo ilaa iyo 2020kii xayiraad ay saarnayd. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu xilka hayay, waxa uu qaadka xayiraad saaray sannaddii 2020. Xilligaasi waxaa loo sameeyey xayiraadda qaadkaasi la saaray sababo la xiriira caabuqii COVID-19, balse markii dambe waxay dowladdii Farmaajo uu hogaaminaya ay diiday in xayiraadda laga qaado sababo la xiriira khilaafka diblomaasiyadeeda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo xumaa. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya oo warbaahinta maalintii Jimcada ahayd ee shalay la hadlay waxa uu sheegay in maalmahan soo socda la bilaabi doono dhoofinta qaadka miirowga oo muddo xayiraad ay saarnaayeen. 16 duulimaad ayaa maalin walba imaan jira Soomaaliya, kuwaas oo siday jawaanno qaad ah. Arrintanna waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo uunuu xil ka hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha beeraha Kenya Peter Munya oo warbaahinta la hadlayey waxa uu sheegay ama uu u sheegay shacabka Kenyaanka ah ee qaadka miirowga beeray inay u diyaargaroobaaniin suuqa Soomaaliya ee haatan furmay. Haddaba warbaahinta Sahal Cable TV oo ka duulaysa inay soo ogaato guuxa dadweynaha ee arrinta qaadka miirowga ayaa mikrofoonka la dhex qaadnay shacabka magaalada Boosaaso iyo ganacsatada oo u badan maamooyin oo qaadkan ka ganacsada ayaa dareenkooda weydiinay bal siday u arkaan in asbuucyada soo socda la rajaynayo in qaadka la fasaxo.
Waxaan aaminsannahay in uu yahay masiibo 5 sano Farmaajo gacmaha hayey in ooda laga soo qaaday baan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed baa ka nastay, dhaqaalihii baa ka nastay, dhallinyaradii baa ka nasatay, ummaddii baa ka nasatay. Waxa weeye daroogo iyo balaayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano dalka uu ka mamnuucay oo laga nastay oo dhaqaalihii iyo ummaddiiba ay ka nasteen ayaa madaxweynaha cusub uu ooda ka soo qaaday.
Annaga dareenkeena waxa weeye, anaga ma doonayno in qaadka mirooga dib loo fasaxo. Sababtay tahay caafimaad badan baa laga helay, dad badan baa macnaha waxa weye xaasil ku noqday, waxa weeye xaasas badan iyo macnaha carruur badan baa dib u soo noqday.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaan qaad nagu soo daynin. Qaadku waa dulli ummaddu dulleeyey. Dowladda Kenya qaadkeedii iyo qashinkeedii ma rabno, maanta berina ma rabno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadka yaa nagu soo fasaxay saxaabo.
Annagu qaadka mirowga ma rabno, wax danina nooguma jiraanin. Waxaan ka shaqaysanaa qaad qabow, qaad ee lacagtiisu jaban tahay, annaga nafaaci noo leh. Waxa weeye annagu aan wax ka helno. Qaadka mirowga wuxuu nagu keenaa khasaarooyin badan, dhaqaalo burbur, annagoo nala xirxiro, annagoo waxba ka faa'iidin, daymankiisoo nagu go'a. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya inaa naga daysaanin qaadka mirowga.
Annaga ma rabna qaadka mirowga, diyaaru ma nihin, ma doonayno, maqsar weeye. Jeelalkaa lagu xareeyaa, annagu waxaan sanaa hareeri qabow oo ku degannahay, ku qabownaa, cidna lacaga naguma yeelato. Ma doonayno, mana rabna. Annagu waxaan ka codsaynaa madaxweynaha inuu naga cesho qaadkaa. Diyaaru ma nihin, mana doonayno.
Arkaa inaan weligii la fasixin. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inuusan soo dayn sidii Farmaajo oo kale. Anugu hadda waxaan jiraa 60 iyo waxbaa ii dheer. Anoo 20 sano jiraan miirow gale, Xamar baan ka gala, Siinay meel la yidhahdaan ka gala. Ilaa qabtii Xamar ka dhacday iyo ilaa eedasadan jaad baan gadayaa. Miirow dhibkiisa iyo dheeftiisa waa isla eg tahay, laakiin waxaan ka codsanayaa federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan nagu soo dayn miirow oo uusan nagu soo dayn baan mar iyo laba iyo saddex iyo afar ba leeyahay.
Soomaaliya la riday muddo dheerna waxaa kaloo jiray cudur la yidhahdo COVID-19 oo waddanka o dhan kala xiray, isaguna aafo waddanka naf iyo maalba gaadhay buu noqday.
Annagoo ah ardayda dugsiga Alhuda, waxaan sheegaynaa inaanu rabin qaadka mirooga, mana rabno Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ma rabno.
Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan warkan ka soo yeeray dowladda Kenya ee ah in Soomaaliya ay aqbashay inay fasaxdo qaadkii ka imaan jira Kenya. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaala ganacsiyeedka Boosaaso. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.